Waa la yareeyey. Iminka 22,000 baa jooga, 10,000 baa loo ogolaaday, inkasta oo weli aan go-aheadkii la siinin. Waxaana go'aaminaya dee Midowga Africa ayaa go'aaminaya. Marka Midowgii Africa way daadifeeyeen Masaaridii, laakiin iyagu kuwan Soomaalidu waxay rabaan in halka Etoobiya lagu bedelo Masar, in lagu bedelo ciidamada 10,000 ee imanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halganay, soo dhawow inaabtay.
Xalay toole hadalkii aad igu meerinayseen wakaa rumoobeen idilaaca Masar. Masar baa ciidankii uu saxeexaya, wuxuu tegay waa arrintaa ku xumayn Etoobiya. Marka xalay toole dhegtaa la wada taagaya, maya maya, warka waxaan ka soo maqlay dad xogogaal xalay anigii idiin sheegayay walaa.
Anigu kugumaan qabsanay, anigu waan kugu raacay arrintaas, laakiin malaha qof kalu ahaa.
Waa ninka odaygana dee usoo kooba war.
Wallaahi way joogtay.
Marka waan soo koobayaa.
Iimaanba way joogeen marka xalay idiin sheegay.
Marka waan soo koobaya. Adiga qodobka ugu weyni waa qodobkaas, laakiin Midowga Afriki ma ogola Masaarida, maadaama dee arrimo iska xasaasiya ay jiraan. Adigu meeshan waxay noqonaysaa un furin dagaal dee. Anugu intaasaan kaga baxaya. Nimankana waajaha wareereen, meel kasta waxay la saxeexanayaan heshiis iyo waxaan la garanayn. Khalqiga Ilaahay bay afka isku wada geliyeen. Ninkan Jabuutiyaankaa soo haray, ninkan Jabuutiyaankaa, Jabuutiyaanku waxan uu qarinayo ee uu leeyahay anaa wax og oo xalku meeshu yaalaan ogahay. Dee taa laftigeedana waynu falanqayn doonaa. Koley aniga mala ay galeen. Ku socda.
Ninka odayga cusub soo dhow.
War Malaysia Ma ku socdaa marka?
Update. Ay, update keen soo daa.
Anaa ka soo horreeyey.
Ah, maya, anaa ku soo horreeyey.
Walaal, ku siinaya inanka baa yidhi wax cusub baan hayaa, update yeesu.
Anaa ka soo horreeyey malaa.
May, sida loo kala horreeyey weeyaan. Wax yar baa inaga dabageynayaa. Horta Masar danaheeda ay qabsatay waa wadanka keliya oo walaalahood Yuhuuddu hadda ay tiri cunaqabataynka raashinka ayagaa hor istaagay. Shalayna warkii ugu dambeeyoo soo baxay waxay yidhaahdeen intuu Siisi noo saaran yahay somaada arag Masar maalinta aan ka ridno way isku dhex yaacaysaa, meesha ku haystaa Soomaaliya dan uma hayso Masar. Hadalka hadda Xasan Sheikhna Abi arrin yar ba ka soo yeeray arrinkaasoo, laakiin ha laga saaro buu yiri. Masar baa dab ku shiday, laakiin Turkigu Soomaalida way yaqaanaan waxyaalaha isku hayo. Asagu xinif labada dhinacba ma gelayo, waa dhexdhexaad. Danta uu Etoobiya ka leeyahay ayaa tan Soomaaliya ka weyn, sababtaa Soomaaliya horeba baddeeda u iibsato Kenya uu soo dhiciyey. Haddana Xasan Sheikh inuu marna la taagan yahay.
Maxaa Abi ka soo yeedhay markaa?
Abi ereygu yiri miyaada maqal oo xinifti leh oo Xasan Sheikh uu ka seexan waayey? Wuxuu yidhi Xasan, laakiin waa inaan annaku aan dooranaa ayna dooran. Abi wuxuu yidhi laakiin meesha ha laga saaro. Etoobiya way ka go'an tahay inay bad hesho. Masar baa khadka u soo gashay baa la yidhi, laakiin marka macnaha lagu yidhaahdo adigu sidii la rabaa lagaa yeelayaa, waa marka dowladda Soomaaliya heshiiskan iyo waxaan oo dhan qalqaladaysa. Marka Turkigu asagu saxiixyo badan oo lasoo hordhigay baarlamaanka aan la marin. Xasankaano saxiixyo badan oo Turkiga ah baarlamaanka lama marin, sababtoo ah baddan hadda laleeyahay kalluun buu ka qaadanayaa, shidaalkuu soo marinayaa, hal baarlamaan oo la mariyay. Waad ogey Cabdishakuur inuu lahaa dowladdii baan nahay, hana la tusa bal saxiixan Turki lala galay. Somaada arag yaa dowladda aan la marin, shakhsi keliya see buu ugu fasiraa?
Maanta Maanta de Cabdishakuurna Fiqi baa la hoosgeeyay, soo ma ogid?
Taa way mariyeen.
De arrinkaa inaga dabageynayaa fiirsada. Marka baarlamaankii wix Turki lala galay war uma hayaa. Turkiguna he don't want to lose, ma garanaysaa, inuu lose gareeyo Etoobiya. Soomaalida arag Kenya ayuu lose gareeyey oo Soomaaliya uga eexda lacag kaash ay badooda ay ka qaateen oo xoog iyo xiniyo uga soo riday. Laakiin hadda Afrikadu islaha isku ballaari, he don't want. Soomaaliyana markii laga hadlaya dhexdhexaad iyo Somalilandna ka hadlamay Soomaaliya wada hadlu leeyahay, dhexduu taagay kana dambu ka leeyahay dan. Laakiin Masar khadka waa laga saarayaa. Masar wada hadalkaana ma soo gelayso. Hadda naagta warfaafinta right now, hadda daqiiqadan ayay soo socda. Soomaaliya waa in aan hiil iyo hoo aan la garab istaagnaa dhulkeeda iyo xaduudaheeda. Hooyadeeda xaduudaha ka waso, Falastiina caawis.
Falastiin wuxuu qabato Muuse Bixi baa beri hore.
Ma waka war Netanyahu si toos wuxuu u yiri mataqaanaa yaa markii cunqabateynka lagu qabsaday raashinkii iyo Soomaalida arag taas Masar Magaranaysaa bilowday muu ka hadla marka annaku lugaha lala soo gelaya. War dhulka yaga annagaa Soomaaliya, annagaa Masar maba arki karnaba, ayagaaba Yuhuudda kasii dara.
Maya, Masar Etoobiya oo gudihii ku jirta oo ciidankii difaacaysay Soomaaliya, haddii Masar lasoo geliyo, Etoobiya ma rabto, maadaama waddan jaar la yidhi Masar halkan timaado, Etoobiya ma rabto. Annaga dan baa noogu jirto oo Somaliland haddaan hadday ictiraafkii bay dedejinaysaaba. Mar haddii Masaari soo gashay, annaga way noogu badisaa. Ku socda.
Hadda Masartu fiiri.
Annaga way noogu badisaa Masar inay Soomaaliya timaado.
danteeda iyo webigeeda doonaysaa. Soomaaliya wax u qaban mayso inay ceel ku ridda ma aha.
War anigu wadamaan hadlinba, waa lay boobay mar kasta.
Bal ku soco, bal ku soco.
Haye, caawa muurka gal adugiyo. Haye.
Okay, waay haddaad muudka gelisay.
Caawa ma Iimaan baa ka horeysa. Soo dhawow Iimaan inaade. Weli Iimaan khadka ka case.
Inaadan ilaa maanta khadkayga waxbaa ka khaldan. Ma lay maqlaya? Waad salaamaya horta dhammaantiinba.
Toosa.
Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican soo daa.
Ha, waa sax. Waar ilmaadeerayaa, horta waynu iska ognahay wax waliba say u dhacayaan. Waxa weeyaan dee Soomaaliya marba meel isku qaadkii markii fashilkii dee waa taa maantana Masar. Xalay halkan waynu ku faalaynayna, waxaan maqlaya halganoole weydinkii ka soo horjeeday halganay. Anigaabuu ahaa qofkii u horreeyey ee lahaa wuxuu u qabtay Masar.
Waa la iga qori waayey, waa la iga qori waayey,
Waxaynu maqlaynay toddobaadkan dhexdiisa iyo
waa iga qori weydeen umaan ku idhi arrinta.
May, waa lagaa qoray oo dhan dee walaa lagaama qori waayena, waynu isla wada qaadanay inay u carareen, markay u carareen Masar inay doonteen ciidamo, ciidamadaasoo ay toddobaad ka hor ka dhawaajiyeen in ciidamada Etoobiya iyo ciidamada AMISOM meesha joogaba lagu bedelayo Masaari, 10,000 oo Masaari ah.
Cabjidkood idiin waday.
Alyacni ujeedkuna markiiba waxaynu isla qaadanay inuu leeyahay Masaaridu hay daadanto Xasan Sheikh. Haddaba ma idinla tahay Masaariba u dagaalamayso wax kasta heshiiska layidhi MOU-ga innaga iyo Etoobiya aynu habar shalayba waynu isla isagu dee marna Turki ha isku qaado, marba meel ha isku qaado, laakiin waxa weeyaan arrintan innaga iyo Etoobiya inoo dhexaysaa sidaasay horta ku hirgelaysaa. Gooray noqotoba maalinta Ilaahay ka dhigo, iyaga uunbay kolay labadan dowladeed ee iyagoo arrimahan wadagalay bay u taallaa. Wax xaggooda ka xidhan mooyaane u malayn maayo inay cid kale u dabran yihiin. Laakiin maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan Soomaaliya? Maxay samayn kartaa? Iyo dee adduunkan ay u qayla laaminaysaa inay Somaliland dhexdeeda dagaal ka ogaan mooyaane wax kaloo ay samayn karaan ma jirto. Taana dee reer Somaliland madax iyo minjabo waxaan u malaynayaa dee haddaan dhinayn waa layn in diyaar u yihiin. Waxaa soo hadhay la yidhaahdo Cumar Geelle.
Iimaan khad ma haysato.
Saagoole wuxuu yidhi waxaanu haynaa xal qarsoon. Anigu xalkaa qarsoone uu hayo waxaan ogahaynaa inuu ujeedkiisu yahay. Miyaan lay maqlayn? Allah, layma maqla miya? Ma lay maqlaa?
Markaa maasha Allah, sii bal adigu intuu khadka ku hagaagayo.
Hadaya.
Kaa xun yahay Iimaanay, laguma maqlayo.
Horta ma lay maqlayaa iminka?
Haddaa lagu yaro qaatay, khadkuu kaa googo'aya ilaa xad. Meeshaad fadhido ka tago, meel kale tag, bal meel kale tag, ama foonka kaa cuslaadee wax ka dhiliid garee. Sometimes marka foonku cuslaadee wax ka buuxsamaan, saasuu noqdo.
Hadda ma lay maqlaa? Waaban ka tegaya, ma lay maqlaa?
Hadda bal ku soco haddada laftigeeda.
Waa isagaa ilaa isaa kabaabdhay.
Ha, weli wuu kaa casyaha.
Iyo arrinta Ismaaciil Cumar Geele ayaan usoo noqonayaa. Arrinta Ismaaciil Cumar Geele xal kaloo qarsoonu hayaa ma jirto. Waxa weeyaan waa jabhadihii iyo dagaalkii gudaha Somaliland laga abaabulayay, taasuunbuu sii akiidinayaa.
Wuxuu leeyahay xal kale ma jiro, waa inaynu Somaliland burburkeeda ka shaqayno un. Anigu taasaan u arkaa xal kale oo uu keeni karayo, mid kale oo uu u bannaan toona ma anigu ma arko. Ta kale ee shalayto Turkiga uu hadeer lahaydeen wuu duray sidii wax Turkiga kasoo horjeeda afkaartiisa wuu durayaayo. Waxa weeyaan Turkigu wuxuu ku dhexdhexaadinayay Etoobiya iyo Soomaaliya, ina Soomaaliya laga siiyo bad ay wax kala soo degaan. Taasina isaga waa hoggiisa iyo jabkiisa de halkaasuu ka kacay, ma garata? Marka isaga marnaba haddii bad la siiyo dani uguma jirto, meeshay doontaba ha ahaatee. Haddii la siiyo Etoobiya bad, isagu wuu ka xanaaqayaa, dani uguma jirto, wuu ka dagaalamayaa. Isaga ujeedkiisu waxa weeye in Etoobiya hawadaba laga saaro oo aan bad iyo beeshtoona la siinin. Markaa sidaa laajigeed buu uga gilgilinayaa. Haddaad i maqlaysaan, ma lay maqlayaa?
Imika waa kuu fiican yahay, imika waa kuu fiican yahay. Geed baad fuushaan u malaynaya.
Haa, dudumaan fuulay. Markaa waan idi salaamayaa, ku socda, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Bal waayo, anigaa in yar haddaba qaadanaya. Meelo badan baa de kolley iminka wax dee cusub ma jiraan, wixii xalay un baynu ka hadlaynaa. Dad baana lahaa abi baa walba wax yidhi, qofkiiba lahaana dee mooji, qofkii dee phone kale haysta ama computer haystaana dee bal warar cusub ha baadi doono. Aniga laftigeyga waxaan arkayay qoladii huwantii oo caawa si xun Xasan Sheekh ugu dhegano.
Warkii xalay baa ugu dambeeyey ee Etoobiya. Iminkaan eegay markuu ninkii iminka halkan ka degaa sheegayey, muxuu ahaa inankii halkan ka degay.
Hay waniyo me waxaan arkayay qoladii huwantiiyo qoladii reer Laascaanood oo dhowr qol Xasan Sheekh kasoo furtad oo maagayo oo
Caabi buu ahaa kii imika habar yar lahaa.
Ha, Caabi laftigiisa walba waan maqlay buu lahaa. Qoladii huwantii oo maaragtay Xasan Sheekh ku dhegana waan arkayo qolol ka soo furtay oo le laba gobol iyo badh buu yidhi. Waxaana bal ma wax cusuba mise waa wixii horuun bay eryanayaan? Taasna ma garanayo. Bal ha lasoo yaro baadho qofkii ama dee haysta meel kale wax ka baadho. Haddaan usoo noqdo arrimahan, waniyow horta arrintaa laleeyahay Turkiga wuu duray odaygan ina Cumar Geelle. Anigu war qofkaasow dee username kastoo muudka gal. Dadka horta markay soo galaan qolalka dee muudadkaa la galaa. Hello, muudka gal. War qofkan ama tuura ama muudka geliya dee. Dadkan maxaa kasi ah? Ha baga waxba waba iyo sheekayba ku jirto daf baynu soo tidhi. Anigu arrintaas waxaan qabaa duristaa ay dureen mar kastaba isagu Tukrigu dhexdhexaadinta uu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Etoobiya, Tukrigu dee yacni wuxuu ku dhexdhexaadinayay uma diidana dee Etoobiya bad, laakiin ujeedada Tukrigu uu ku dhexdhexaadinayay waxa weeye Somaliland ha aqoonsan baddana, ama ta Somaliland ha noqoto ama ta Soomaaliya ha noqoto, ee Xasan ha kuu saxeexo oo de halkaa aynu qoladaa kusoo dhexdhexaadino Somaliland uu ka noqo. Ujeedadu horta waa taa. Marka isaga marley walba dee dani uguma jirto odaygan dee maryaha waaweyn xidha talabaysa. Wuxuu ogyahay dee Tukrigu inuu dana badan ka leeyahay Etoobiya. Marka Tukrigu dee isaga uma adeego. Marka that's way horta marka ugu horeysa u dirayaaye saa u fahma. Ta Masar ee aa leedihiin yacni war gala difaaca dee muudka gal. Caawa odaygii baa ku dhegan, waxbaa ku dheganaydeen, bal idinkaa noo sheegi doone.
Warbardhigkeeda hay.
Ok, waay aan dhamaystay galmuudka. Tana aa leedihiin Masar ee aa leedihiin waxay dhahdeen Masar yani baan difaacu doonana. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh jahwareer baa ku dhacay. Jahwareerka siyaasadeed maadaama uu ku dhacay Xasan Sheikh, cid kasta oo tidhaahda gacal baan kuu ahay, isagu waa Xasan Sheikh, isagu waa qof walba u jaba maanta, yacni habar kasta wuu u jaba. Marka qof kasta wuxuu odhanayaa waxbaan kula qabanaya. Marka isaga waa jahwareerka uun baan u arkaa, jahwareer siyaasadeed unbay halkaa gelisay uun baan anigu taas laftigeedana u arkaa. Wax saa u weynoo kuma jiraan, waxna uma difaaci karaan, laakiin waa un jahwareer siyaasadeed un baan halkaa u arkaa. Waxaan kaloo usoo noqonayaa, maxay ahayd moji way iga luntay. Ta kale mid kale ayana ku jirtad oo ahayd
Salaamu calaykum. Ee dawaad kala ilowday, haddaba halkaa ku daa. War noo dhammaan waa idin salaamayaa. In yar baa idinka daba geynayaa, in yar baa idinka daba geynayaa.
Dee bal waad i boobtay, waayahay, waad iska socon.
Waayey, maasha Allah, inaabti inaad
Inkastoo lagaa soo horreeyey, inkastoo lagaa soo horreeyey.
Adigu soo maad cabinta inaad maxaa kaa galay ina ragga kalena.
Markii wixiiba waa ilaaway, iska soco. Wixii aan rabayba manaan qorana.
Intaanan kaa qabsan baad ilowda ayaa tiri waan ilaawo, markaasaan soo galay anyway.
Waaba ku socnay dambiilahan Xasan Sheekh annaga Nawaale baan rabaa inaan ka hadle.
War odaygii Soomaaliya waxba ha weydiinin, way wareertay, Sri Lankay kusii socotaa. Taas nimankaa uu soo xidhmay waxoodu. Etoobiya waxay weydiisatay Somaliland inay dhoolatus military wada sameeyaan, ciidamada Somaliland iyo kuwa Itoobiyaanku ay xeebta Somaliland ku wada sameeyaan. Waxyaabaha soo socday ka mid tahay. Wafdi baa dhowaan imanaya culus oo Etoobiya ah oo gogol xaarkii u dambeeyey ee aqoonsiga ah. Wixii walba way soo xidhmeen. Nimankan Itoobiyaanku xoogaa way la guriyeen. Wax allaale iyo marka ugu horeysaba go-aanka Etoobiya wuu taagnaa. Etoobiya marna lagu qancin kari maayo bad Indian Ocean ku taalla, aimkeeduna maaha. Etoobiya waxay rabtaa Red Sea. Xasan Sheekh waxay ku tiri: "Red Sea maad haystaa? Red Sea maad geyn kartaa? Turkiya, Red Sea maad geyn kartaa?" Maya. Nabadgelya hadda. Haddaba wareegga saddexaad ee la sheegayana waxaan u malaynayaa inaan la isugu soo noqonayn. Sheekadaasi halkaasi kusoo gabagabowday. Waddankani wuxuu ka mid noqonayaa wadamada adduunka insha Allahu dhowaan, very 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 soon ayuu ka mid noqonayaa. Marka waxa weeyaan guul bay joogtaa Somaliland ida insha Allahu. Xisbigii Kulmiyana dee waad aragtaan. Waxaaban maqlayay inankan abtiga u ahaaye, anigu inanka ahin baan abti u ahay, inankan abtiga u ahaabaaba la hadhaya baan maqlayay, waxna way igu soo duulduulayaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa inantaa maasha Allah baaba u saaray aan u malaynayaa inanka ahin. Anyway, warniyo dhammaan waan salaamayaa, xagga hoosaan idin yara fadhiisanaya, raalli ahaada waa.
Waa mahadsantahay. Halka aan ka qaato reer Soomaaliya aan ka hadlayaa.
Bal waayo waad noo yar duur xushee, iska hoosta ka soo garaac. Okay, waxaan sheegayaa gala difaacow, maxaad caawisataa xoog sadi?
Caawa waxaan sidaa Xasan Munaafiq baan rabaa inaan ku socdo.
Warniyow Xasan waa haysateene, maxaa dhacay? Bal in yar waan lagaa soo horreeyay, bal In yar wad.
Aan kaa dabageeyo. Aan kaa dabageeyo. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya nin dhulbahantaa wey kowdhe, xogtii ugu dambeysay inuu soo gaarsiiyey wuxuu yidhi: "Warda meeshani bad iyo Soomaalinimo cidna kama hadlayso." Xasan Sheekh 20 kilomitir oo reer Somaliland kiristeen, Soomaaliya dhantay afka qabsato mudaharaad, badayadu beec maahan kan 50 kilomitir baa idin siinaya nimanka heshiiska uga baxuu yidhi, laajli inaan ictiraafna helin inay bahdilmaan baan rabaa, 50 kilomitir gobolka Mudug oo India Ocean idin siinaya. Marka haddiiba ayna Soomaalinimo jirin, islaantii waxay tiri: "Hooy, ma la kala kacsanay." War wax Soomaali dhaha meeshan ma jirto, qolo walba meeshooda Allah u barakeeyo.
Waryaa xoogsadow.
Somaliland wixiina wata.
Xoogsadow, waanu ognahay idinku wax kasta oo Somaliland lagula dagaalamayo raalli baa ka tihiin. Maxaa cusub caawa ee ah Xasan Sheekh ku haysataan? Wax kalaa jiri?
Wax kale oo jira inaan ma jiraan Xasan.
Haddaa qolalkiinii oo dhan, kii UK baan ku arkayay idinkoo qolka soo furtay, kii Daruush 77 baa lagu haystay, aad baa caawa u haysateen Xasan Sheekh.
Daruush 77 horta ha noo qaba, ma annaga maaha ninkaas inaan garanayno maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan wuxuu nagu qasbay Warsangeli ilaa aad keentaan ictiraaf rasmi heli maysaan.
Runtuu idiin sheegay, isagaa ugu dhow reerkiina, isagaa caqli ugu dhow. Warsangeli laydinma ogola, khasab maaha jacaylkii.
Warsangeli inaad keentaan waa ictiraaf rasmi heli maysaan, ictiraaf haafa imanka haysan.
Libaax baa laydiin diray, libaaxun baa laydiin diray, laydinku yidhi soo qabtee, waxba idiinma yaalaan. Wareedha midda kale inagu kala baxnay ma ahayd koonfurta Soomaaliya ahaydeen dee Xasan Sheekh Maxamuud la dhiilgareeyo deilmaada riyaal mee xogsow.
Marka Aniyow baashiina wataniyow meesha.
Okay, me annagu bahasheeda waanu iska wadanaa nabadgelyaha. Halkanay soo dhawow haddaba, xoogsadow iska dhig, waxba caawa ma hayside, waxba kuguma cusbo caawa. Waniyo xoogsadow, shirkii Awrboogays ma horta ma dhammaada?
Shirka walba inaad si guula kusoo dhammaaday, waxyaaba badan baa la isla qaatay.
Wasawtii dhaawacaya ragna ku kala, ragna ku dhintay, ragna ku dhaawacmay.
Ninkii Muuse caawa
Sug, sug. Muu ka soo qayb gelay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan?
May.
Dee maxaad markaad leedahay uu dhammaaday?
Garaad Jaamac DNA ma laga qaadaya?
Maxaad u leedahay uu dhammaaday?
Kadcay inoogu bedelina, arrin siyaasiya baan wadanaa, anigu ka daayo.
Maxaad u leedahay uu dhammaaday? Haddaanu imanba soo ninka lagu afduubay isaga mu ahayn?
Garaadkii Naliye Axmed waa isaga, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Dhaleeye Axmed ha odhanine, ha odhanine ugaadhyahan dhade.
Taag samaysa, ma garanaysaa?
War ninkan
Wixiina waa kuwii social media. Waar meeshan waa lagu kala teginayo, Somalilandina iska wata, annaguna dowlad baan dhisanaynaa, waaba ka go'aynaa.
Mee dowladda aa dhisanteene, eeg hadda dowladda aa dhisanteene, Haddii aan garaadkii ugaadhiyahanba meesha iman, shirkii siduu u dhammaada? Garaadkaasee horgalnimaa looga shakiyey, weybaa looga guuray. Bal arrintaa noo yar taabo, ila waxba iskuma seegana, iskuma keen seegane, dadku meelo badan bay iskaga xidhan yihiin. Xoogsadow soo baxdee, haray soo garaaceen, nafta Ilaahay bay u keeneen.
May soo garaacina, ogaan buu uga dhacayaa, ma fahmayside. Kulaha waa garaadka Naaleeye Axmed ogaan buu usii liidayaa.
War way halkan hoose ugu soo qoreen, halkan hoose ugu soo qoreen, kan miyaadan arkaynin la deg. Nimankaasi in la falanqeeyo Ilaahay qadartiisa way jecel yihiin, laakiin ma jecla iyaga in la inay dadka falanqeeyaan, laakiin ma jecla iyaga in la falanqeeyo. Way ka dhacaan, waxba waynan ku hayn meesha. Halganay soo baxa.
Maya, dadkaa kala sii, anugu yaro mashquul baan ahay, waxbaan akhriyayaa.
Okay, qofkan magaca kuu qoran ma aragno, ma garanayno, bal soo bax. Ah, Somaliland waad isku dartartay. Okay, soo bax adigu.
Waayo, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xalay inay habeen hore ahayd baan umalaynaya, aniga Maxamed halkan baanu ka faalloonnay shirkaasi u dhacay. Diblomaasiyadda, afka diblomaasiyaddu af gaar uu leeyahay, terminology u gaar uu leeyahay, sida aqoon waliba ay u leedahay af u gaara. Waynu iska garanaynay in halkaa arrintii la iskugu yimid aanay waxba ka soo baxayn. Waynu hordhaca ayaynu arkaynay, biyahaad hortooda arkayso, maxaad u maalin baa layidhi xaggooda dambe.